Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimowdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay Doctor Saalax Ciidruus Al Camuudi oo muddo ku dhow 30 sano dalka maqnaa. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii kulankaasi ka qayb gashay oo goobta ka hadlay waxay tilmaamay in Doctor Saalax Ciidruus Al Camuudi uu ka mid ahaa dadkii doorka weyn ku lahaa dhismaha dowladnimada iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Xafladan maanta waxaa loo dhigay, loo sumbiyey Doctor Saalax Ciidruus Alcamuudi oo ka yimid dibadda uuna u yimid dalkiisii iyo dadkiisii. Ayaan kusoo dhaweyneynaa doctoorka. Waxaa leenahay kusoo dhawaaw dalkaagii hooyo iyo dadkaagii oo meeshaan wada joogaan oo wada dhan oday dhaqmeed, dhalinyaro iyo takhaatiirta saaxiibadaada ahaayeen aad la shaqayn jirteen Digfeer.
Waxaa ii xigtay Doctor Saalax, waxaan wada aadnay haddana magaciisa Yemen aan wada tagnay. Yemen markii aan wada tagnay haddana ma fariisanin. Doctor Saalax wuxuu door weyn ka qaatay abaabulkii, maxaan ku rahdaa, dadkii reer Banaadirka ahaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii nabadda loogu abaabulayay.
Doctoorka anigoo hal bil jiro oo carabkaygan uu u baahan yahay qalliin ayaa la ii geeyey, siday waalidiinteyda ii sheegeen. Mana la iigu geynin goobtiisa caafimaadka, ee waxaa la iigu geeyey gurigiisa uu deganaa. Alxamdulilaah, markuu arkay carabkayga wuxuu yidhi carabkan uma baahna qalliin weyn iyo camaliyad weyn uma baahna. Maqas yaruu soo qabsaday, meeshaas hoose oo carabka hoose uu dhaka siiyey. Alxamdulilah, ilaaha mahadleh, caanihii waa cabay. Wixii ka dambeeyeyna waa kanaa, waa ujeedaa ninkaan daldalmaayo waay.
Waxaa hadalka iga soo bixi waaye waxa waaye farxad iyo reereyn badan oo qalbigay ka soo go'ay ayaa iga soo bixi waay, hadal iga soo bixi waaye. Runtii profesoorka taariikhdiisa wax lasoo koobi ma aha, lasoo koobi kara ma aha. Taariikh oo weyn ayuu ku leeyahay waddanka. Waxaan rajaynaynaa runtii waxa waaye in qiimaha uu samaystay ilmahayna inay ku daydaan, dhalinyarada inay ku daydaan.
Doctor Saalax Ciidruus Al Camuudi oo kulankani lagu soo dhaweynaya hadlay waxa uu tilmaamay in wax weyn iska bedelay horumarinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka markii dib loo fiiriyo burburkii dalka dhacay dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay dhexda u xirtaan adkeynta nabadda iyo horumarinta dowladnimada.
Alxamdu lilah, waa idinka shukrinayaa dhowaan soo dhoweynta ay soo dhaweyseen, xamaasadda iyo waxshoone. Haddii aan 30 sano ka maqnaa, haddii jismigaygii halkaan ka maqnaa, laakiin waa idinla socday, niyadeydii iyo qalbigeedii waa halkaanay jirtay. Habsiba ahaatee waan idin socday.
Doctor Dufle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu tilmaamay in aqoon-yahanada iyo ganacsada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay bulshadooda iyo wadankooda hooyo uga faa'iideeyaan cilmigooda.
Waa profesoreyntii dhakhaatiirtii waaweynaa oo runtii ugu horreysay weliba qalliinka oo waddankeenna runtii kaana qaaday, asigii ragga goobjoogga la ah saaxiibadiisu meeshaan joogo oo ka mid yahay Profesor Cismaan Aadan iyo Profesor Cali Mungani. Waa raggii ugu horreeyey macallimiinta noo soo ahaa majaalka caafimaadka Soomaaliyana door weyn ka soo qaatay muddadii muxuu ahayto dheereed ay joogeen, runtiina wax badan kusoo kordhiyey, iyo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ayuu profesor ka soo aasiyay ragga kale hadda aan sheegay. Runtii marka waa dad taariikh dheer ku leh waddanka Soomaaliya, wax badan u soo huray. Marka waxaan leeyahay Profesor Saalax soo dhowow.